Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halawaan kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub maanta ku eegi doono the latest sport news, wararka ugu dambeeya ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Ciyaaryahan James oo ku biray Leeds, William wuxuu ka yiri. Waxaan soo kaleeti eegi doonaa sababta macalin Thomas Tuchel uu soo qaatay ciyaaryahan Saul Niguez ayaanu eegi doonaa. Sidoo kaleeti waxaanu diiradda saari doonaa, wow, ciyaaryahan Varane iyo Sancho laga qabo rajo inay saftaan kulanka Newcastle. Iyo sidoo kaleet waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Greenwood. Wow, haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan mita like nagu dhalagela. James ayaa ku biray naadiga Leeds United oo ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka Premier League. Ciyaaryahan James ayaad moodaa inuu ka waayay boos joogta naadiga Manchester United, wuxuuna go'aansaday inuu iskaga tago si waxaad doonayso. Naadiga Leeds ayaa waxay ku qaateen ciyaaryahan James adduun dhan 25 milyan, waana ciyaaryahanka ugu horeeyo ay United lacag ka faa'iiday tan iyo 2005-tii. Sidoo kaleeto ciyaaryahan James ayaa aada ugu farcay ku biiritaankiisa naadiga Leeds United. Isagoo lahaa wargeyska The Daily Star ayaa wuxuu sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu soo ciyaaray naadiga Manchester United. Iminka ku biiritaankiisa naadiga Leeds United ay u tahay sidoo kaleeto farcad weyn aan lasoo koobi karin. Wuxuu yidhi ninkii safarkayga ayaa bilaabanaysa oo yidhi. Ciyaaryahan James ayaa wuxuu ciyaaray naadiga Manchester United 74 kulan, 9 gool ayuu u dhaliyay, sidoo kaleetana sagaal kale ayuu ku lug lahaa. James oo u dhashay dalka Wales ayaa wuxuu sidoo kaleeto sheegay in kulanka soo socdo ay kooxdiisu la ciyaari doonto naadiga Liverpool uu aada ugu faraxsanahay, lagana yaabo in kulankaasi uu ku bilaabo macalinka kooxdaasi ee Leeds United ee lagu maxaawaro Marcelo Bielsa. Tababaro Bielsa ayaa soo kale sheegay in imaatinka James ay kooxdu faa'iido weyn u noqon doonto, lagana yaabo kooxda inay sii joogto waqti dheeriya horyaalka Premier League, sida ayuu sheegay wargeyska The Sky Sport News. James ayaad moodaa runtii inuu yahay ciyaaryahaan mustaqbal kule kubadda cagta, waana ciyaaryahaan runtii aad aydiisu tahay iminka 23, ayna u baahantay naadiga Leeds United. Dhan kale waxaan eegaynaa arrin la yaable runtii. Gool ilaaliyaha naadiga Manchester City ee lagu magacaabo Anderson ayaa sheegay in uu bedeli karo ciyaaryahan De Bruyne, mashiinka dhaqaajiya naadiga Manchester City kana ciyaara qad ka dhace. Aad moodaa iminka inuu dhaawac ku maqan yahay. Waxaa soo kaleeta ay u duuleen cagayo magaalada Barcelona, isaga iyo Foden xaggaas ay kusoo qaadan doonaan daawooyin wanaagsan. Marka ciyaaryahan Anderson ayaa sheegay runtii inuu ka ciyaari karo qadka dhex haddii loo bahnaado, uuna awood u leeyahay inuu bedelo ciyaaryahan De Bruyne. Tani ayaa dhacday runtii kana dhacday naadiga Manchester City 2005-tii, kadib markuu ciyaaryahan David James, goolyaalyaha naadiga Man City, uu ka ciyaaray weerarka. Aad moodaa runtii inay taariikh u leedahay naadiga Man City inay gool hayuhu ay ka ciyaari karaan boosaska loo dheerada haddii loo baahnaado. Anderson isagoo ka shidaal qaadanaya arrintaasi ayuu sidaa yidhi. Muhiimadda weyn aan dhihi karno tababaraha naadiga Chelsea Thomas Tuchel uu la soo socday ciyaaryahan Saul Niguez ayaa ah in dhaawaxa gaaray ama dhaawaxa la filayo in uu la tacaalayo laacibka kooxdaasi ee Kante. Waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo ka ciyaara qadka dhex buuxin karaa booska ciyaaryahan Kante, hasaatee macalin Tite ayaa doorbiday inuu Saul u arko inuu yahay bedel aada u wanaagsan ciyaaryahan Kante. Ciyaartoyda la filay inay bedeli karaan ee ka ciyaarta ama joogta naadiga Chelsea waxaa ka mid ah ciyaaryahan Jorginho, Mateo Kovacic, Loftus Cheek, Barkley, Chalobah. Waxaa soo kaleeto booskaasi buuxin karo ciyaaryahan Saul Niguez. Saul Niguez ayaa runtii ciyaaryahan u dhashay dalka Spanishka uuna ciyaara naadiga Atletico Madrid. Ee kooxda Blues ayaa si amaah soo qaateen ciyaaryahankani. Dhan kale haddii aanu eegno, waxaa jira, waxaa la sheegay in ciyaaryahan Kante ay macquul tahay inuu sidoo kaleeto mari doono qalin. Xagga iyo Manchester haddii aan eegno, ciyaaryahan Varane iyo Sancho ayaa laga rajay qabaa inay saftaan kulanka Newcastle United. Labada ciyaaryahan ayaad moodaa in siba ciyaaryahan Varane kulanka ugu dambeeyay ay xulka qaranka Faransiiska ay 1-1 la dhaafi weysay xulka qaranka Ukraine oo ciyaaryahankaas uu safan, kaasaad mooda in 100% uusan ciyaaryahankan uusan wanaagsaneyn. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa waxa uu sidoo kaleeto uu ka maqnaa kulamada ciyaareen ee xulka Ingiriiska, kaasaad mooda sidoo kaleeto in shaki la geliyey inuu ciyaaro kulanka kale ee Newcastle United ay ciyaari doonto naadiga Manchester United. Warka kale oo farcadda leh ayaa in kulanka Newcastle la filaya inuu safto ciyaaryahan CR7 Cristiano Ronaldo.
Waxaan mooday in iminka ay taasi ay u noqon doonto United war aada u farxad geliya. Dhan kale, ciyaaryahan Greenwood ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka bisha, the player of the month, bishii lasoo dhaafay. Ciyaaryahan Greenwood ayaa saddexda kulan uu ciyaaray naadiga Manchester United saddexdiba gool ka dhaliyey, waana ciyaaryahanka ugu horeeya oo da'diisu ka yartay 20-ka sano oo ku guuleysto ciyaaryahan ku wanaagsan bilaha horyaalka Premier League haddii la eego. Dhan kale, sidoo kaleeto ciyaaryahan Greenwood ayaa dhaliyay 20 gool isagoo da'diisu ay ka yartay 20 sano. Sidaa waxaa sameeyay dhowr ciyaaryahan ay kamid yihiin Michael Owen, Wayne Rooney iyo Bob Fowler. Marka Greenwood ayaad moodaa in mustaqbalisa kubadda cagta ay tahay mid aada u wanaagsan, rajadiisuna ay tahay mid runtii la dhihi karo 100% waa mid aada u wanaagsan, inkastoo tababaraha xulka qaranka Ingiriiska uusan ciyaaryahankani ugu yeerin xulka qaranka Ingiriiska ciyaaray ciyaaraha lagu soo baxayo ee koobka adduunka, the World Cup qualifications. Greenwood ayaa sidoo kaleetay la filayaa inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda horkaxi doonto naadiga Manchester United kulanka Newcastle ee garoonka Old Trafford maalinta Sabtida soo socoto. Kusoo laabashada Manchester United ciyaaryahan CR7 ma saameyn kartaa ciyaaryahan Greenwood? Xaaladadaasi waxaa la waadiyey tababaraha kooxdaasi ee Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu yidhi runtii inaysan wax saameyn ku yeelan doonin, labada ciyaaryahan baa yihiin laba ciyaaryahan ay u baahantay naadiga Manchester United. Ciyaarihii waa naga intaas, caabay meel kasta aad joogtaan.